Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa ka ambaxaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigu hogaaminayo. Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya waxay u kicitimayaan waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay u soo gutaan waajibaadka xajka, maadaamaynu nahay ummad islaama. Madaxweynaha waxaa halka ka qaadi doonta diyaarad khaasa oo looga soo diray waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sida oo kale madaxweynuhu wuxuu ku safrayaa baasaboorka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo taariikhda markii ugu horreysay ee madaxweyne dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ay dalka Sacuudi Carabiya ay ugu kicitimaan, iyadoo ay horena waddamo badan oo caalamkaa ay ugu kicitimi jireen baasaboorka dalkan, laakiin waa markii ugu horreysay taariikhda maanta dalka Sacuudiga. Madaxweynaha iyo wafdigiisu marka ay gutaan waajibaadka xajkana waxay bilaabi doonaan kulamo ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaas oo lagaga arrisan doono cilaaqaadka iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Sacuudiga. Arrintani waxay muujinaysaa meeqaamka weyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u muujiyeen dowladda Sacuudiga. Sidoo kalena waxay ka turjumaysaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey si xawliya ku soconaysay, taasi oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayse sii tarayso ama ay sii labanlaabmayso waddamada xidhiidhka siyaasadeed iyo cilaaqaadku kala dhexeeyo. Insha Allahu tacaala dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, bahdiina saxaafadda, waxaan aynu u rajaynaynaa wafdiga madaxweynaha Ilaahay inuu nabadqab ku gaadhsiiyo, axmaasha saalixa iyo cibaadada ay u tagayaanna Ilahay un ka aqbalo.
Afhayeene Maxamuud Warsame Jaamac, magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwaabi, waxaan ka socday University. Madaxweynaha Somaliland markii loo soo fidiyey casuumadda boqorka Sacuudi, waxa uu ku xidhay shuruuduhu ku xidhay. Shuruudihii madaxweynaha Somaliland ku xidhay martiqaadkii rasmiga ahaa, madaxweynaha Somaliland baa ka tanaasulay mise boqortooyada Sacuudiga Carabiga ayaa ka tanaasushay shuruudihii ay madaxweynuhu soo xidhay?
Aduu shuruudaha u sheeg dadka oo noo sheeg, shuruuduhu maxay ahayd?
Shuruuduhu madaxweynuhu ku xidhay.
Su'aal afeen.
Magacaygu waa Yaasir, waxaan ka socdaa telefishinka Codka Bariga Afrika.
Magacaygu
Sacuudiga iyo Somaliland khilaaf siyaasadeed ayaa dhex taagnaa oo ah arrimaha dhoofka xoolaha. Khilaafkii siyaasadeed arrimaha dhoofka xoolaha maxaa lagu xalliyey?
Dhoofka xoolaha way ka baxeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sacuudigay tageen, way ka degeen. Markabkii ugu horreeyey ee ay dowladda taagta daran ee Soomaaliya ay isku dayday inay carqaladayso keliya buu ahaa. 10 markab oo ka dambeeyey baa baxay oo Sacuudiga gaadhay, kaasuunbaa hadalhayntiisu ahayd. Maydin maqal, mana jirto maraakiib dambe iyo khilaaf xooladoo dambe oo soo baxay. Xoolaha Somaliland Sacuudiga way tegi jireen, iminkana way tagaan, sidii bayna u tageen, xilligii loogu talagalay bayna ku tageen, wayna tegi doonaanay. Madaxweynaha safarka waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka Cabdirashiid Ducaale Qambi, la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda Cali Maxamed Waran Cadde.
Afeen, magacaygu waa Liibaan Cismaan Cali, waxaan ka socdaa telefishinka Sahan. Muddo 2 toddobaad iyo badha magaalada Hargeysa waxaa ku xidhan weriye Maxamed Yuusuf Bakeele. War ayaa sheegaya inuu madaxtooyadu xidhay, kaafeen ahaana waxaa la sheegayaa inaad adigu si ugu dhegantay weriyaha. Maxaa arrintaa ka jira?
Saxaafadda xadhiggeeda iyo arrimaheeda ururka suxufiyiinta Solja baa qaabilsan iyo wasaaradda warfaafinta, iyagaad weydiinaysaa, laakiin
Laakiin inaad jeelka ku booqatay maxaa ka jira?
Waxaa jiray wadahadallo u dhexeeyey Caare iyo Soomaali iyo dowladda. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo waa dadkii ay ka go'aysay arrimaha nabadgelyada, odayaal baa ku dhex jiray. Arrinkaasi miyuu sii taagnaanayaa mise waa la dhigay?
Madaxweynuhu safar buu baxayaa, xaq buu leeyahay inuu safro, wasiirkiisa arrimaha guduna uu raaci karaa. Dalkuna madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, wasiir ku-xigeenka arrimaha guduna wuu joogaa. Shaqada qaranku sidii u socotay ayay u soconaysaa, halkii bayna ka socon doontaa.
Okay, muddooyinkii u dambeeyey deegaanka Sool waxaa ka jiray rabshado. Xukuumadda ilaa hadda tallaabo kamay qaadan. Maxaa ay ka go'an xukuumadda?
Sool waxa weeyaan gobol ka mida Somaliland, waa magaalada Laascaanood weeye xaruntiisu. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku haysa, dowladdu ka tirsanyay, gobollada kale dalku la mid yahay. Wax dhiba oo ka jirta iyo waxaa ka jira midna ma jirto. Maamulkii gobolka iyo kii degmada iyo ciidamada qalabkiisaaba way ku sugan yihiin. Warkaas adiga ayaa og rabshadaha ka jira, u sheeg dadka.